Waayahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, mar kale subax wanaagsan oo wacan ayaan hawada idinka leenahay. Barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Sheekooyinka barnaamijka idinku hayno ayaanan soo qabanaynaa. Sheekada ugu horeysa waxayna noqon doontaa wadanka Venezuela. Waxaa ka jirtay muddooyinkii u dambeeyeyba in ismaandhaaf uu u dhexeeyo wadanka Maraykanka dhinaca siyaasadda iyo madaxweynaha wadankaasi hogaamiye Nicolas Maduro. Arrintan muddo ayay soo jiitamaysay, marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxaa jira dhinacyo mucaarada oo lagu eedeynayo Maraykanku inay ka dambeeyaan. Waxaa soo baxday in wadankaasi uu ka badbaaday dhacdo afgembi la xiriirta, waxaana arrintan la xiriirta afgembigaasi ee lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan Maraykanka ama rag u dhashay wadanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa hadda si toos usoo baxday, gacanta ayaana raggii lagu dhigay, qirasho ayayna sameeyeen. Madaxda Maraykankuna way ka hadashay. Maxay dheheen? Telefishinka wadanka Venezuela ayaa waxa uu baahiyey muuqaal lagu muujinayo in muwaadiniin Amerikani ay maleegayeen in xilka laga tuuro madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro oo ay geeyeen wadanka Maraykanka. Luke Denham waa Denman oo wax oo ka mid ah ama lagu oo ka mid ah 13 qof oo lala xiriiriyey dabayaaqadii toddobaadkan Venezuela in ay arrintaasi ka wadeen ayaa waxa ay sheegaysaa in ay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal, weerarkoodii ama qorshihii ay wadeenna oo guuldaraystay. Madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro ayaa waxa uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku eedeeyey in uu isagu ka dambeeyey arrintaasi, oo sidoo kaletana uu xooga saarayo in isaga dagaalka lagula jiro iyo inuu isagu meesha ka baxo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa bilowgii toddobaadkan waxa uu gaashaanka u daruuray in wadanka Mareykanku oo arintaasi ha yaraate ha badnaatee uu ku lug leeyahay, wayna kasoo horjeedsadeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay adeegsan doonto wax walba oo ay ku xaqiijinayso in raggaasi American ay ahaayeen ama raggaasi Mareykanka ay dib ugu soo laabteen gudaha wadanka Mareykanka. Maalintii Arbacada ahayd ayaa waxaa muuqaal ku soo baxay Master Denman oo ah 34 jirkaasi oo u muuqanayay in uu sharaxayay sida loogu soo kiraystay ama loogu soo diray in uu dad u dhashay Venezuela ku tababaro Colombia gudaheeda ka hor inta uusan dib ugu soo laabanin wadanka Mareykanka oo uu ku noolaa, oo uusan la wareegin sidoo kaleeto gacan ku haynta garoonka diyaaradaha si uu u fududeeyo in Master Maduro dalka laga saaro ama dib looga xoreeyo. Sidoo kaleeto magaalada Caracas ayuu ninkaasi tegay sida la sheegay. Meesha ama garoonka uu doonayey inuu gacanta ku dhigana waxaa la sheegay inuu garoonka magaalada Caracas ee wadankaasi caasimadiisa. Waxaana dadka Venezuela gacan ku siinaynay in dib ay ula wareegaan maamulka dalkooda, waxaa sidaasi yiri ninkaasi lagu magacaabo Denman oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada howlgalka gaarka ah ee wadanka Mareykanka, kaasi oo u muuqanayay in uu sameeyey markii u horeysay ama uu sameynayay qirasho la xiriirta arintaasi iyo dhibaatada ay u maleegayeen. Denman ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Rm Perry oo 41 jir ah uu qandaraas siiyey Jordan ninka lagu magacaabo oo ah halyihii hore oo militariga Mareykanka, kaasi oo hogaaminaya shirkadda Mareykanka ee lagu magacaabo Silvercorp, si ay howlgal uga fuliyaan. Venezuela ayaa waxay sheegtay in ay dalban doonto in loo soo dhoofiyo master waa ninkan u dhashay wadanka Mareykanka ee qandaraaslaha, kaasi oo ay sheegeen in uu wadankooda ku sameeyey afgembi ama uu khayaano ku waday. Wadanka Mareykanka ayaa waxa uu wacad ku maray in madaxweyne Maduro xilka laga tuuri doono, isaga oo adeegsanaya cunaqabataynada iyo culaysyo kaleeto oo wadankaasi looga tuurayo madaxweynaha, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku socotay madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro. Sida uu sheegay Master Duro ayaa waxaa shirkadda Silvercorp ay wax ay qandaraas la saxiixatay hogaamiyaasha mucaaradka Juan Guaido, kaasi waa hogaamiyaha mucaaradka Oo siyaasad dhinaca Maraykanka siyaasadiisu ay u janjeerto, la sheegayna in wadamada reer Yurub iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay arintiisa ama ay xiriir wanaagsan uu la leeyahay si wadankaas uu u qabsado ama uu hogaanka ula wareego, Nicolas Madurona meesha uga tuuran ay ku taageerayaan. Donald Trump ayaa ah madaxa hogaaminayay weerarkan, waxaa yidhi Master Maduro mar uu ka hadlayay shir jaraa-id oo uu ku qabtay kadib mar la baahiyey muuqaalka Denman oo ah ninka lagu tuhunsanaa ama sheegtayba inuu isagu arrintaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Venezuela waxa uu sheegay in raggaasi Maraykanka ah la heli doono ama mar kasta oo la arko la maxkamadayn doono, cadaaladana la marsiin doono. Xogo kaleeto oo dheeraada waxa ay sheegayaan oo arrintaasi la xiriirta in meesha raggaasi lagu haysto uusan bixin ama raggaasi ay ahaayeen kuwo gudaha wadankaasi muddo ku sugnaa, sidoo kaleetana ee qeybaha kala duwan ee wadankaasi iyo dadka bulshada ee la falgalay, mana ay cadda in ay qoreen ama ay arrintani ay noqonayso mid sida ama qaabka ay u wadeen iyo sida ay qorshahaasi, inkastoo qirashadaasi ay jirto. Sidoo kaleetona cadaaladda raggaasi ay heli doonaan iyo xukunka wadankaasi ka jira ayaa la isweydiinayaa, iyada oo dad badan ay ka hadlayaan sida ay raggaas u heli karaan qareeno difaaca xuquuqdoodana ilaaliya iyo in Nicolas Maduro uu arrintaasi ogolaan doono. Wax badan lagama oga cidda ay yihiin Luca Denman oo 34 jira iyo Aren Peri oo 41 jira. Taliyo sare oo ka tirsan militariga Venezuela waxa uu sheegay in labada ruux ay xubno ka yihiin ciidamada ammaanka ee wadanka Maraykanka, waa sida ay sheegayaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa iyaduna tabisay in ay yihiin xubno horay uga tirsanaa ciidanka, laakiin arintan weli si rasmi ah looma xaqiijinin. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu isaguna ee Talaadadii raggaasi wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in labada nin ay ogaan doonaan waxa ay yihiin, sababta arrintaasi ka dambeysay iyo run ahaanshaha arrinta la xiriirta ee qorshahan. Hase yeeshee Jordan oo horey uga tirsanaa militariga Maraykanka ayaa waxa uu durbo sheegay in dadkaasi ay ka mid ahaayeen ciidanka ama ay ka mid yihiin ciidamada wadanka Maraykanka. Wakaalada wararka ee Reuters ayuu ku yiri: "Waxa ay ila shaqaynayeen waa raggayga, aniga ayaana shaqada u dirsaday." Sidoo kaleeto waxa uu madax ka yahay ninkani ama ragga shaqaalaysiiyey shirkad gargaara oo si gaar ah loo leeyahay oo amniga ka shaqeysa, laguna magacaabo Silvercorp oo wadanka Maraykanka laga leeyahay. Waxaa sidaasi sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Venezuela. In uu ka mid ahaa dadka diyaarinaya qorshahan afgembigana waa la sheegayaa ninkaasi shirkadda iskale oo Jordan lagu magacaabo. Baaritaan ay dhowaan sameysay wakaalada wararka ee Associated Press ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan Amerikaanka ee shirkadda Silvercorp iskale uu ka mid ahaa kooxa horay militariga ugu howlgabay oo ka baxay oo ragga kasoo goosta ciidanka Venezuela ku tababarayay xeryo qarsoodi ah oo ku taala wadanka Colombia, waa sida la sheegaya. Waxaa lagu soo waramayaa in ay horay u qorsheynayeen howlo ka baxsan xuduudda oo lagu guul daraystay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qorshayaal loo maleegayay madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro iyo sidii xilka looga qaadi lahaa. Sidoo kaleeto warbixin ay wakaalada AP soo saartay maalintii Jimcada ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in la helay cadeymo muujinaya in dowladda Maraykanka ay qorsheynaysay in ay ku lug yeelato arinta afgembigaasi. Wakaalada ayaa waxay intaasi ku dartay in ninkan lagu magacaabo Jordan uu diiradda saarayay arrimaha Venezuela bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii laga soo bilaabo, kadib markii uu ka shaqo bilaabay hay-adda amniga sugta oo ka shaqeysa xadka u dhexeeya Colombia iyo wadanka Venezuela, taasi oo uu aas-aasay bilyaneer u dhashay wadanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Person. Sidoo kaleetana uu dhaqaale ku taageero hogaamiyaasha mucaaradka Venezuela, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Jordan Guaido. Sidoo kaleeto ninkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu howlgallo dilal ah la fuliyey Master Guaido, waa sida ay wararku sheegayaan ama baaritaankan la sameeyey, oo in ka badan 50 wadan oo aqoonsan ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha Venezuela ee sharciga, waa Jordan Waa ninka lagu magacaabo Guaido. Wararka la xiriira arrinta Venezuela iyo Mareykanka ayaa mar kaleeto weji kala yeeshay kadib markay arrimahaasi soo baxeen, iyadoo lasoo bandhigay raggaasi la sheegayay inay wadanka, sida idin muuqata ama shaashada idinka muuqanaysay, ee lasoo qaqabtay, kuwaasi oo la sheegayo in ay ka dambeeyeen ama ay isku day afgembi oo Maduro looga turayo xilka ay nimankaasi ka dambeeyeen. Waaya, Maraykan iyo Venezuela waa is hayaan, muddona way is soo hayeen. Kulley Cabdi, soo dhawow. Waad maqlaysaa, waxaad moodaa muddo badan bay arrintani siyaabo kala duwan ama dhinacyo kala duwan bay marxalado kala duwan soo martay. Maanta waxay taagan tahay Maraykan baa arrintan ka dambeeya, ninkan Guaido Maraykan baa taageeraya, kan reergal Maduro in badan buu soo waday. Hadda waxaad moodaa inay arrintaasi caddaatay mar haddii laleeyahay rag Americano weliba ciidamada ka tirsan baa afgembi ninkaa ku dayay.
Horta haddii aad fiirisid, caaday u tahay dalka Maraykanka markii loo fiiriyo wadamada Latin America, xitaa wadamada Africa waagii hore, in maaragtay ay u adeegsadaan xubno soo ahaan jiray ama ciidamada ka tirsan oo CIA da. Inta badan CIA da wayna ku cadaan doontaa raggan inay CIA yihiin.
Sirdoonka.
Sirdoonka Maraykanka. Marka sidoo kalena waxay u adeegsadaan hay-adaha samafalka ah, maaragtay, waa inta badan waxaa lagu Si aan looga shakanin.
Si aan looga shakin.
Marka inta badanna dadkan waxaa lagu tilmaamaa sleeper cells, yacni waxaa weeyaan waa qof meel inta howl loo diray, laakiin mar unbaa jirta oo loo baahnaan doono. Marka waxaa laga yaabaa intaasoo sano inuu qofka meeshaas ku sugnaa, laakiin maadaama uu Maduro nimankan raggan uu gacanta ku dhigay, aniga kole Cabdi ahaan waxaan aaminsanahay si adag ayuu maaragtay ula dhaqan doonaa, waxaana laga yaabaa xabsi daa'in ama xitaa in la dilo ayay u badan tahay.
Marka aan fiirino hadda xiisadu halka ay marayso, ma laga yaabaa Maraykan, maadaama uu qorshahan sida uu Maduro iyo dowladda Venezuela ay hadda sheegayso uu ku fashilmay, in ay dib uga baxaan oo ay cadaadiskii badnaa ee Maduro lagu waday iyo taageeradii ay Guaido u wadeen ay joojiyaan?
Horta haddii aad xasatid xilligii maaragtay Guaido lalahaa isagaa madaxweyne ah iyo maaragtay laba dhinac inta loo kala jabay, waxaad moodaa qof walba wuxuu aaminsanaa in Maduro meesha laga tuuri doono, laakiin waqti dheer ayaa kasoo wareegtay. Marka koley xilligaasna Maraykanka wuu ku fashilmay maaragtay arrintan Venezuela. Taarikh ahaan haddii aad fiirisid, Hugo Chavez iyo George Bush way isku taagnaayeen, soo garta ma? Marka way adag horta, waxay u badan tahay maaragtay fashilaad oo maaragtay joogto ah inuu kala kulmo arrintaas.
Ninka la yidhaahdo Guaido waxaa la yidhi ilaa 50 wadan baa waxay u aqoonsan yihiin madaxweyne. Wadamada reer galbeedku inta badan dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo nidaam jira inaan la taabanin oon la afgembin. Sidee bay u muuqanaysaa wadan Latin America ku yaala in 50 wadan oo reer galbeed u badan oo Maraykanku uu horwadeen u yahay nin mucaarada oo kasoo horjeeda systemkii iyo dowladdii wadanka ka jirtay in madaxweyne loo aqoonsado? Maxaase laga filan karaa ama caalamka sideebaa loo aqbali karaa nin kule cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo system, haddana dhinaca kaleeto arrintaa ka sameynaya? Arrintaasi soo caqabad kuma noqonayso oo foolxumo kuma aha systemka dimuqraadiyadda ay leeyihiin waa hormo baan dunida uguna?
War nimankan eega foolxumo iyo waxaas dan maaragtay meesha dantooda ay ku jirto unbay inta badan ilaashadaan. Haddii aad fiirisidna foreign policyga waxaa waa seef oo laba dhinaca maaragtay wax u jaraa.
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibadda. Marka calaa kulli xaal ha noqdaan xitaa 50 wadan oo aqoonsan ninkan mucaaradka, laakiin legitimacyga ama xalaalnimada uu ku haysto dalka ama maaragtay Maduro inta badan waxaa dadku waxay aaminsan yihiin ama dadka siyaasadda indha-indheeyo shacabkiisa ayaa aada u taageersan.
Aad iyo aad. Waayahay, Nicolas Maduro iyo arrinta la xiriirta aan halkaasi kaga gudubnayo. Venezuela iyo Maraykanka iyo ismaandhaafka arrintaasi u dhexeeya ee sida aad soo daawateen.